Aad baa u mahadsantihiin. Halkaasay wax marayaan. Waa
Madaxweynihii
jooga iyo dee dhulkooda waa ama Etoobiya loo gacan gelinaya ama Israel baa loo gacan. Ilahay bidinku dhaashay, balka war dad dhan oo deegaan leh oo bahalkeer leh, ma macquul ma idinla tahay in la yidhaahdo dhulkiina iyo bahalkeera marba meel lagu wareejinaya, afar shakhsiyaad ay sameeyaan waxa noocaasa? So wax aad loola yaabo maaha. Kuwa sii eeganaya baa iga sii daran. Dadkan iyo deegaankan ma cid baa wadatashi kala samaysay? Ma cid baa bahalkeer samaynaysa? Annagu dadka la tirsanayaanu nahay oo maanta laleeyahay waa la idhaaqo. So inaanu isdifaacno ma nihin? Xaqu ma lihin? Aniga haynan la yaabinina. Inaanu isdifaacno xaq baanu u leenahay, waayo deegaanka iyagii baa la sheeganaya, deegaanka iyagii baa wax lagu leeyahay, waxbaa lagu raadsanaya. So inaanu mid caadiya iyo mid toosa isu difaacno maaha? Maxaa noo diidaya? Meeshan dhulkaa la dhigaya, ilmaadeer, realityga idiin sheegaya. Options badan baa miiska saaran, waadna arki doonaa. Waa la fulinaya, waa la fulinaya. Trilyankan ma lacagahan trilyanka bilyanka la socdaa, xitaa dib loo maqli maayo magacba, dib xitaa wala loogu maqlayn iyo wacd rasul waa la soo dedejinaya. Aad baa u mahadsantihiin. La socda howlaha socda. Baarlamaanka Soomaaliya berri buu madaxweynuhu la kulmayaa. Nimankii mucaaradkaa oo dhan maanta heshiis baa laga afqaaday. Hawshu meel wacan bay maraysaa, waayo dee dowladahan kuwii taageerayay baa ka hor imaanaya. Miyagaa kasoo bahalkeynaya? Ma iyagaa ka hor imaan kara arrinkan? Waayo dowlado waaweyn baa waxaan interest garaynaya oo raba oo dibadda ka riixaya. Soomaaliya maxay tahay? Ninkii juuq yidhahdo wallahi waa la xidhaya iyo bilaahi tolaa, ama assassination baa lagu dilayaa markay dibadda u baxaan gebigoodoo dhan. Nin walba wuu baqayaa, waxyaabaha qaarkood ma gelayaan. Halkaasay horta maraysa, halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Arrinku faruhu ka baxay, arrinku faruhu ka baxay. Mucaaradkii baa isdhiibay oo Xasan Sheikh isku dhiibay. Maxaa moodaysaa cid kale? Waayo dadkii nimankii dhaqaalaha siinayay oo lahaa waa idin baritaaraynaa, lacag baan idinka bixinaynaa, dee danahoodii baa la taabtay. Mar haddii danahaaga la taabtona aad bay u adagta, aad bay u adagta. Xitaa hal wadan maaha, Turki keliya maaha, waa wixii deriska lahaa iyo adduunka oo dhan. Xitaa Canada haddeer diidan. Canada hadda waraaq soo saarto tiri absolutely waanu ka soo horjeednaa in arrinkaas. Waa Canada, waa dowlad Canada. Canada miyay qusaysaa? Yurub oo dhan baa hadda ka soo horjeeda. Ingiriiskii baa hadda halkaa fadhiya. Waa sheeko dheer, sheeko dheer wey. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Wixii wara oo dambe waan idinku soo warcelinayaan maadare. E-visa maxay tahay? War e-visa maxay tahay? Diyaarad e-visa diyaaraddan bu xitaa duulaysa male. Xitaa hawada waa la xidhaya, dhulkana waad arki doontaan. Ha, halkaasay horta wax marayaan kooxda Gacan Libax. Laakiin waxan maxay u samaysay? Waxa lagu xamanaya inay Soomaaliya u socdaan. Waxa ay yidhaahdeen maxaynu samaynaa? Ilaa meesha ma joogi karina, waa niman la ridaye, niman fashilmay. Anigu ma idinku iri waa bumbay isku qarxiyeen dig oo kuwa ya bumbay isku qarxiyeen. Hadda waxay isleeyihiin qoladii meesha idinla joogtay haydin yay la odhan uun waa huwan iyo way sii socdaan iyo Muqdishoay aadayaan iyo bahalkeer maaha. Laakiin maxay rabeen? Inay meesha boqortooye ka dhigtaan oo qoladan Habar Awal dib dambe aynu usoo noqon, xisbigooda la dagaalamaan, kulmiyahan meesha laga saaro, howlahan lagu waday ee lagu soo dhex tuuray meesha laga kaxeeyo, hawshana ay dhinaca kale u rogaan. Marka oohinta waa free maya inaad absolute maqaaxidayda si fiican u dhegaysta. Oohintana aad leedihiinna meel baan ku qorayaa. Hadallada aad leedihiin waxaynu eegi doonaa inaynu sugno ilmaadereya midhaha ka dhalanaya ayaan sugaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Yaa Ilaahay baa meeshan muuqijinayay, waa Ilaahay baa muujinayay. Annagu in badan baanu arkayn, laakiin Ilaahay baa saa u iftiimiyey. Maanta ma reer Waqooyi Bari baa la dagaalamaya mise adduunkaa la dagaalamaya? Adduunkaa la dagaalamaya oo cidda dhaqaalaha keenaya iyaga wey. Annagu halkaasaan ka daawanayna. Haddaad doodho been idiin sheegay, adduunkaaba la dagaal, meel adduunka la dagaalamaya miyaanan uga didif? War meel adduunku la dagaalamaya weye meeshani. Meeshani xadhig bay galeen, xadhig bay galeen, tuka cambaar lay noqonayaan. Idinku daaya. Aad baa u mahadsantihiin. Suga ilmaadeerayaal, idinku cagta u dhiga baashani. Meel macaan, meel macaan bay maraysa. Waa wallaahi, wallaahi, waxaas waa sheeko ah. War meel macaan bay maraysaa, hadhow haynoo ahaatay insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Suudaantii lalahaa waa ku xigtaana, waaba soo hadashay iyadii baa waxay tiri annagu kuma jirno hawsha. Ya waxaa ka sii daran nimankii Qadariyiinta ah iyo horta Carabtii oo dhan meel laga saarba. Carabtii way yaaba yihiinba, Bakistaanta iyo Urdunta iyo magaranaysa Ciraaq iyo Iiraanta iyo xitaa gantaaladii Suxuutiyiinta la siiyey way waxa weeye hanjabaadda iyo waxa socda waad yaabaysa. Waayo nimankani hal mid bay iyagu eegeen, waxay yidhaahdeen Israa'iil baynu soo kaxaysanaynaa, saldhig baynu siinaynaa si ay marinka biyood uga difaacdaan marinkan la yidhahdo Hormuus iyo dhulkan iyo badda cas ay u yimaadaan. Taasi maxay khatar ku tahay? Kuwa gobolka iska daayay, Soomaaliya iska daa, kuwa gobolkay khatar ku tahay, kuwa Carabtay ku khatar, wadamada xitaa Ruushkay xitaa khatar ku tahay, iyo China iyo cid walba. Waayo meel la maray ahayd. Waa nin yiri waddo la maro oo laamiya nin wax ka siinaya. Waa caqli aad u foolxun. Mana joogaan oo undergroundka nimankan saameyn kuma lahayn, weligood ma imaan. Ma Israa'iil baa deegaanka timi? Weliga ma imaan. Undergroundkana kuma lahayn istaraatiiji, ciidamo uma joogin. Waddan sida Etoobiya oo kale daris noola ama saameyntoodu very weak wey. Waxa ay afka ka sheegeen waxay noqon doontaa wax weak ah, laakiin kuwan dhibaatada uga imaanaysaa waxay noqon doontaa 100% mid aanay filayn ayay noqon doontaa. Waayo wax afka laga yiri cidina hadda meel ka hoos qaadi mayso. Diblomaasiyaddaas ayaa ku filan iyo in laga soo hortaago, UN-ka laga cambaareeyo intaa. Laakiinse meeshan wixii laga yeeli lahaa qodobkaasi waa meeshan wax yaalla. Aad baa u mahadsantihiin. Meesha ay arrinkaas ku dambeeyana waad ilala sugaysaa. Haddaad aaminsantihiin inay been iska tahay iyo riwaayo tahay, meesha uu ku dambeeyo waynu sugaynaa. Ilmaada reer, khayr baan idin rajaynayaa. Hadhow haynoo ahaato, waayo ilmaada reyaal daqiiqad daqiiqad baa warku isu soo bedelaya. Kuwii hadda baarlamaanka kaga jiray Soomaaliya, Xasan wuu u wada yeedhay, wuxuu yidhi waa in kuwii hadda baarlamaanka kaga jiray Soomaaliya, Xasan wuu u wada yeedhay, wuxuu yidhi waa in haddeeraa la leeyahay bay hadlayaan. Baarlamaanku berri la kulmaya. Waxaa la rabaa arrinka in laysku duba rido. Wixii kale oo la qabanayo oo la yeelayana waa soo socotaa futureka. Horta marka ugu horeysa Soomaalida dhexdeeda in waxaasoo dhan la dhammeeyo. Wixii ka dambeeya go'aan baa meel oolaya, go'aan adag baa meel ooli doona, waadna arki doontaa. Awal mucaamino yar iyo VC iyo waa kan iyo waxa weeye bal waa wax badan bay soo dedejinaysaa, wax badan ayay soo dedejin doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. War ma Ismaaciil baa daynaya Soomaaliya hadday iska daawato? Ismaaciil miyaa daynaya? Ma kuwan Carabta ee meesha joogaa daynaya? Ma horta ma idinla tahay idinka? Maya, macquulba maa. Ismaaciil waa qaracan maanta sooniga yidhi xalay ma uu seexan Ismaaciil. Beeshiisii baa ku jirta oo Ciise meeshan uu difaacaya oo Ciise ka mid ah. Awalna waxa la Etoobiya laydin soo kaxaynaya, dhulkiina la siinaya, waa tii markii hore la waalay. Khayr baan idin rajaynaya. Niyo hadhow haynoo ahaatay. Wixii wara waa idinku soo celinaya ilmadare. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halkaasay wax marayaan.
Marka waxaan leeyahay hadda dhulkan waa dhul Soomaali Cirro iyo waxaan dhihi lahaa Isaaqo qaxa aada aada Yuhuud. Haddaa la socoteen Yuhuud aada oo calamadooda qaata. Dadka niiniikina la leefleefaya nimankan kale waxaan leeyahay SDF ayagana leeyahay walaa macaan niikada haddaad joojin weyseen reerkii xafaayadda idiin xiri jiray ee Sacad Siciid waa joogaa dekada Garacad kulli haddaan leeyahay qabsada. Ma fahamtay? Marka reerkaas baan idinku fasaxaya. Hal maalin ba waxay ka dileen 1600 qof baa baroorateen, baa tirahdeen bal yaa Daarooda ku hayseen. Maantana leefleefka iyo door baa inka fujin lahaa Soomaana. Iyo doorna waa lagu yaqaanay dhaqan iyo diin islaamidu haysta ma ahayn. Shalay baa dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo hablihiisa aan ka fujinaya Etoobiya Amxaaro. Maantana wuxuu u galay Netanyahu baa waxaa u bixinaya ilmahayga, carruurteeda, xaafadaheeda. Odayga dhahay waa taqaanaa, waa odayga foosha xumaa ee gaabnaa, maxaa lahayay, Buurmadow, naclada Ilaahay kugu dhacday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa ujeedin, reerkan waa fidnoobeen, gacan bir in la saaro. Lafihii hore ay u qaadan jireen baa duugay. Lafa cusub bay rabaa inay qaataan 34 sano soo socota. Haddana lafa cusub bay rabaa inay qaataan. Gacanna waa la nisaaraya, saan ka fursan mayso. Saan si ma ahan. Waxaa noqoteen hadda dhiiqo socotaa noqoteen. Diinta Islaamka inaa ka baxday inaa gaartay maanta, in maanta calanka tawxiid ku qoran yahay iyo mid Yahuudi ay soo garab dhigtaan baa waxay noqonaysaa dembi weyn. Nimanka Xuutiyiinna haddii Hargeysa mar dhow qiiq waa ka kacaysaa, qiiq waa ka kacaysaa. Caalam islaami argagixisada kulli ool haddii Xamaas soo gal lahayd kulli ool. Marka waxaan leeyahay nimanka kale oo degan meesha waqooyi, warnimayo ma la yadoobin, waa soo socda madaxweynihii, waa imaanaya, suga. Saxarlaay maxay ahayd heestii, maxay ahayd iyo salfudada in qaadin insha Allah. Waxaa la dhisi doonaa Awdal State. Odal Statena waa lagu dhawaaqi doonaa. Nimankaasi maxay ahayd, nimankaa magacooda ayaa maqanaya, maxaa la Samaroon, ayagana waa lagu dhawaaqi
Way kaa dhamaatay. Seynab baan siinaya gabadha.
doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waan dhawaa walaal, salaam.
Axmed Siinayaa.
Horta naloo cadimaya lagu dhex jiraa marka microphone aad ii saaran. Horta alxamdulilah, annaga dad muslimiin aan nahnay.
Soomaali haddaan ahanay inaan islayno isdilno wax caadadeena oo wax hadda cusub oo nagu soo kordhaya maaha. Ilaahay hana kala qaboojiyo dhexdeena, laakiinse cadowga cusub ee muxuu ahaytee loo sacabtumayo wax jirkeenii iyo korkeenii xanuujiye waaye. Meel kasta oon joognana kolley tadakhulka meeshuu ka imaadaba laazim wuu kugu imaanaya. Meel kastoo tagto cadow kasta, mid gudahaada ama mid dibadda ahaadana, wuu kusoo ataagaraynaya oo ilaa meeshuu doono uu kaasoo cadaadinaya. Haddii Somaliland hadda shacabka Somaliland ay ku faraxsan yihiin inay muxuu ahaytee maanta loo sacabtumo, wallaahi Soomaali inteeda kaletana ee qayb ka mid a haddana ay leedahay muxuu ahaytee iyaga naftirkooda ay calamadii maanta ka taageen, wax aad looga xanuunsado waaye. Qolada u sacabtumaysana wax fiican maaha. Yuhuudna annaga waxay Falastiin kusoo samaysay ama Islaam kusoo samaysay ama ilaa min cimrigeeda ee Islaam naceeb ay la soo nooleed unbay horta dadka loo soo dhaweeyey, ma garateen? Marka walaalayaalow, hadda muxuu ahatay cadowtinimo ay noo sii abuurayso waa arrinkaas. Waxaana ku tali lahaa, ku baaqi lahaa in hal dhinac looga soo wada jeesto, nin walba af iyo adin wuxuu uu muxuu ahatay ku mucaaradi karo ku mucaarado. Yuhuudna nama soo gasho unbaan kusoo ekeynayaa, weligeed iyo alleedna nama soo geli doonta biidni illaah. Waan ka baxay, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Seenadan Axmed baa saaraya. Axmed oo soo dhawow, ku soco. Ha, ku soco. War qolka inoo sheer gareeya, shaashadana gargaraaca walaalayaal.
Salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan in ma garanaysaa Somaliland 60kii ciddii ictiraaftay, bal muudgal ciddii ictiraaftay waxay ahayd ictiraafkan ay Soomaaliya haystay ugu horreysay Somaliland ictiraaftay Yuhuud hortahay. Kaaba maydaan la yaabine, waa ka imika ay haysataanba. Waar waxaan ku ayaan dhow adinka aqoonsi naga dooni doonaa, waa iska ciyaaraysaane. Waxaan idiin sheegaynaa adeero, dalkan annaga u tashanay in la meelaha laga qunuudo laga ooyana maaha. 59 sano aad lalahaydeen intaa ay Somaliland aan
Qolka inoo sheer gareeya, shaashadana gargaraaca. Waxaan siinayaa I'm Somalilander ninkay ugu qoran tahay. Ha, shaashada gargaraaca. Walaal, may maqashaa qofkan ay ugu qoran tahay Somalilander yahay? Hadda waa ka wareejinayaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, ku soco walaal, ku soco.
Walaal, waad mahadsantihiin. Daniyow, waxaa malahaayeen waxun baan arkayaa un in sas laga qaaday arrinka Israa'iil, laakiin waxaa noo geeyey ayaa iyaduna ah mid meesha ku jirta. Maxaa noo geeyey? Waxaa noo geeyey annagoo Soomaali jecel oo dowladdii 60kii aynu wada lahayn inaynu isu keenno koonfur iyo waqooyi kow ka ahayn, ayaad noo bixisay Soomaali diid. Maanta halkii boogihii laga dhagi lahaa ee la odhan lahaa dowladda idinkaa keenay, maxaad doonaysaan? Ma madaxweynead doonaysaan? Maxaad tabanaysaan? Xaggee u socotaan? Xaggee u sii jeedaan? Ayaana loogu daray weliba cunaqabatayn, e-visa wax laydhaa waxaanaan garanayn, dekeda ka Xayir sidan dhe, idinkaana qarxiya Soomaalidi. Waxaasoo dhammi waxay noqotay markaa inaanu sii fogaano ilaa aanu meel daran ka dhacnay. Maanta oo idinkaana arkaya meel laga soo noqdaa ma jirtee. Dee balniyow, waxaynu isla eegi doonaa uun halka ay ku dambayso. Wax kala garan maayaan uya, waanan ka baxay.
Tahay Najmaan saaraya. Najmay, soo dhawow walaal, ku soco, adaa leh.
Walaalayaal, waxaan leeyahay, malay maqlaa?
Walaal, ku soco.
Somaliland danaheeda horta iyaday u taalaa, ma garatay? Anu gabadh Somaliland aan ahay. Halo, malay maqlaa?
Ku soco walaal, ku soco.
Marka waxaan leeyahay dee hambalyada un dee hambalya iyo xilliga ma bedeli kare. Waxaan kale leeyahay dad kale gaalaa sidan tiri, gaalaa tan tiri, inaad cidan dantayda ka dhex arko, dantayda ayaan la wadanaya, ma garatay? Soomaalina qof kastaana diintuu haysta, dee qof kale diinka kuma qasbi karo. Anu maanta markaan ahay gabadh islaama, dee diinteeda qofna afka uga gelin maayo. Qof kastaaba isagay u taala hadduu soo islaam yahay, hadduu gaal yahay, ma garata? Wax naga dhexeeyana ma jiro, dee dad intaasi xuduudood isku jiraana. Marka haddii dee la aqoonsaday, waxaan u arkaa ka xun in la diidayo horumarkayga. Marka anu cidba kuma mashquulo, danahaygaa ka weyne. Markaan ahay anuu gabadh reer Somaliland, Marka hambalyuun baa laydinka fadhiyaaye, waxba dee laga bedeli maayo haddii la qayliyo, haddii la ciyiyo, haddii la qaracmaba. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, horena waan u soconaynaa. Aqoonsigu kaasi 130,000 oo dal baan aqoonsan doona insha Allah, ma garatay? Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland, dadaalkiina iyo horumarkiina iyo guushiina halkaa kasii wada. Soomaalida kalena waxaan leeyahay cidna cid wax iskuguma hayso, cidna cid maaragtay waxba lagama bedeli karo. Diinta kusoo dhuumanaya horta ay dhegeyso. Soomaaliyada la sheegaya maanta, Muqdishadaas dadka ku nool qofna dee odhan maayo waa dad islaama. Xeerahan magaratay. Markaa cidna yaan islaamnimo la iskugu soo dhuuman, la iskula dhuuqin. Waxaan kale leeyahay Kiiniyaatigan ilaaliyo maaragtay.
Waryahay, aarka Baryaalo, waa maxay dadka idinku dul qubaysanaya?
Naa waxba kaama gela, iska gala.
Na maxaa ka hadlaysaa? Na naga aamo, na caladi ku kortee, naga aamo.
Naaka Naa habaryay daalana isku daaro.
Naga.